Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray xiisada ka dhalatay isbaarooyin lasoo dhigay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo dhalisay dagaal u dhexeeya ciidamada amniga iyo maleeshiyaad deegaanka ah. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa nasiib darro ku tilmaamtay isbaarooyinkaasi, waxayna sheegtay inay khatar ku yihiin amniga iyo sidoo kalena nolosha dadka shacabka ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa bogaadisay howlgallada ay wadaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalin ka hor dagaal la galay maleeshiyaadka ku sugan Yaaq Burweyne. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inay bannaan tahay in lala dagaalamo lana tirtiro kuwa xadgudbay kana soo horjeedo nabadgelyada, habeen iyo maalinna u taagan dhibaateynta dadweynaha masaakiinta ee ku safra wadooyinka deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Koonfur Galbeed. 24 bishii sideedaad 2024. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qoran sidan: Waxaa nasiib daro ah in aan weli kusii aragno wadooyinka dalkeena muhiimka u ah isbaarooyinka sharci darrada ah oo ay dhigtaan kooxo dano gaar leh. Tani waxay si toos khatar weyn ugu tahay horumarka, nabadgelyada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isbaarooyinkan waxaa sababeen nabadgelyo daro, hor istaag dhaqaalaha, kala fogaansho bulsho, kala shaki iyo amni daro baahsan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay xoojinaysaa si buuxdana u garab taagan tahay ciidamada amniga ee wadaan howlgallada sifeynta isbaarooyinka ee horeyna madaxda dowladda go'aano cad ka soo saareen in la aqbali karin isbaarooyin sharci darro ah, shaar walba ha loo geliye, ayadoo la adeegsanayo wacyigelin iyo xiriir dadweyne, sifeynta sharciga, xoojinta iyo kala dambeynta, la dagaalanka wax walba oo lid ku ah amniga iyo nabadgelyada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafeeyey ayaa dagaal xoogan u dhexeeyey ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka deegaanka ah, ayagoo isku khilaaf in isbaarooyinka qaarkood ee la dhigay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo maalin ka hor dagaal la galay maleeshiyaadka ku sugan Yaaq Burweyne, iyadoo labada dhinacna khasaare kala duwan soo gaaray. Kadib khasaarooyin kala duwan ee soo gaaray labada dhinac ayaa soo dhexgalay mas-uuliyiinta ka tirsan Yaaq Burweyne iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal kadib ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed, waxayna u hadashay sida tan: Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay si wadajir ah uga hortagaan isbaarooyinka, islamarkaasna ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta deegaanada. Wadajir baynu ku gaari karnaa horumar iyo nabadgelyo waarta.